Dowladda dalka Turkiga ayaa xaqiijisay in 13 ka mid ah ciidamadeedu ay ku dhinteen shil ka dhacay gobolka Sirnaka ee saaran xuduudka waddankaasi la wadaago Ciraaqa. Diyaaraddan oo Arbacadii shalay ku dhacday filooyinka korontada mara ee duulimaadyada ee ka midka ah saldhigga militari ee dalka Turkiga uu ku leeyahay deegaankaasi ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska difaaca ee dalka Turkiga. Diyaaraddan oo ahayd nooca loo yaqaano helikobterta ayaa maalintii shalay ku dhacday filooyinka korontada kadib markii ay ka duushay mid ka mid ah saldhigyada militari ee Turkiga uu ku leeyahay deegaankaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga. Shilkan ayaa kusoo beegmaya xilli militariga dalka Turkiga howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Kurdiyiinta ay ka wadaan gobolka Buuraleyda ee Sirnaka ee bariga dalkaasi. Xukuumadda dowladda dalka Turkiga ayaa goobta uu shilkaasi ka dhacay u dirtay mas'uuliyiin sarsare oo ku jira ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi.